Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Aweys Madaxay ahay oo walaalaheen iyo amaadeen Abaal Media Group iyo amaadeen, waa ku mahadsan yihiin, alxamdu rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada, maasha Allah. Walaalkeygiyo oo nadaamiye garabkeeda joogo, maasha Allah, iyo Cabdidoon, maasha Allah. Walaalayaalow, kal ilaa baa nagu salaamaya, walaalayaalo, walaalaheeyo oo Muslimiinta oo laa ilaaha illa Allah walaal ku nahay.
Soo dhawaada muuqaalka.
Kusoo dhawaada muuqaalkeena iyo barashadeena iyo Awaalka Media Groupka.
Abaal Media Group ayaa nagala socotaa.
Waa nagu socotaa.
Waayahay, farxaddii dadka kaaga barteen. Waayahay.
Allah, maasha Allah.
Awees Madaxe, mar kale waxaan ku leenahay isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan imaano anagoo bad qabna guriga Awees Madaxe. Awees Madaxe, waxaa jirtay xaalad badanaa galay gadaasha, telefoonka iskala soconay. Waa soo wici jirnay, laakiin waa isku imaan weynay mashquul kadib. Maanta Ilaahay wuxuu kasay inaan halkan iskugu imaano.
Maasha Allah, cadowgana helay.
Marka
Meeshii waa burburtay, waa la kala haaday, waa la kala baxay, waa kaa walaalayaal.
Imtixaana dhacay markii la
Imtixaan adduun la yaab male, walaalayaal.
Walaalkiina hataa waa kusoo raadiyay.
Alxamdulilah, walaalahey waa soo raadsadeen.
Shalay waa kuu shaqaynayna, haddana waa kuu shaqayn doonaa.
Insha Allah, walaalkeen Cabdidoon baa jooga meeshaan, kusoo dhawaad walaalayaal.
Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan imaano hoyga Awees Madaxe. Awees Madaxe, bal xaaladaadii ka war, maxaa kugu soo kordhay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xaaladaada caafimaadka?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waan jirinahay, waa laga xanuunsan yahay, waxna ma haysto. Walaalahay kor jiro ha isoo caawiyaan, caawinaad baa u baahanahay. Maqal iyo muuqaalkee ninkii yaqaanow, waxaa u baahanahay in laysoo caawiyo, caawinaad baa u baahanahay walaalayaal, isoo caawiyo walaalayaal.
Awees.
Miskiinay ahay, shaqaysto karo, lugaha ka bararsanahay, cagaha waa ka bararsanahay, caloosha waa ka qalanahay, yaa habeen ma hurdo, dhibaa i haysto, waa dhibaataysanahay walaalayaal.
Soo caawiyo
Marka soo caawiyo walaalayaal, maqal iyo muuqaalkee ninkii yaqaano Ha isoo caawiyo.
yaqaano.
Ninkan ila hadlayo waa Awees Madaxe.
Kala socotaan waxaa waaye
Abaal Media Group waaye.
Waa Awees qofkan.
Awees si toosa wuxuu ugu soo biiray Abaal Media Group oo aad ka heli doontaan barnaamijyo qurux badan, rubaayado, waxyaabihii aad uga barateen. Waxaa mar kale daawadayaasha dal iyo dibad meel kasta oo ay joogaan u sheegaya, Awees wuxuu u baahan yahay caawinaad fara badan, xaalad fara badan uu ku sugan yahay. Awees, maanta waxaa inoo sheegtay inaad xaalad iyo dhib fara badanaad dareemayso.
Maasha Allah.
Bal ummadda aan la wadaagno si xaaladda afkaaga uga ogaadaan.
Maasha Allah, walaalayaal, waa xanuunsanahay, waana jirinahay walaalayaal, iyo caawiyo walaalayaal, caawinaad baa u baahanahay, waa ceenkaas walaalayaal.
Awees wuxuu sheegtay in xanuun uu jiro oo awalna uu xanuunsanaa, ogtihiin muddo badan uu ku jiray isbitaal magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaana caawinayay dad Soomaaliyeed ee caawinayay, ayagana way ku mahadsan yihiin. Run ahaantiina maantana xaalad kale ayaa jirto. Shalay waa garab taagneedeen walaalkiina, maantana waxaan jeclaa inaad garab taagnaatiin, waayo noloshiisa waxaa kusoo korortay maanta xaaladiisa xaalad kale ayaa kororta saaran. Walaalkiis oo guriga jooga oo xanuunsanaa jiro uu noo sheegay asaga inuu xanuunsan yahay oo annagana aragnay, laakiin hadda muuqaal ma soo dhigayno. Waxaa la dhahay sadar muuqaal su-aal ka dhan. Wixii annaga aan sheegno dadka inay ku qancaan rabnaa. Awees walaalkeenna haddii ilaa raalli ka noqdo, waxaa la rabaa annaga samafal inaan u samayno, waana taa ka hadalnay dadka inaan caawin doono, qof kasta aan soo dhaweynayno. Haddii ilaa raalli ka noqdo, Awees wax kasta oo asaga samafal uu yimaado oo ummadda Ilaahay ay kusoo tabarucaan, annaga mana soo mari doonaan, gacan ma ku qaban doonaan, laakiin waxaan ka soo qurxin doonaa samafal qaybtaan ka leenahay YouTube-keenna oo Abaal Media Group ah. Waxaan kaga qancin doonaa dadweynaha in saacad kasta aan soo gudbino baahidiisa. Qof kasta oo caawinayo waxaan jeclahay haddii la raalli ka noqdo lambarkiisa ayay si toos ugula soo xiriiri doonaan. Haddii ilaa raalli ka noqdo, annaga wax aan qabanayna ma leh, waayo waxa waaye qofka dhiban waa ninkan uma imaan annaga. Qofkaanu dhiban wax u soo dhacay hunguri noogama jiro, damacna noogama jiro. Waxaa waaye shalay waa nooleen, maasha Allah. Aniga ii jeedin waa Abtidoon ninkaan in la hadlaayo. Awees waa taqaaniin, Awees waa nin iska xanuunsan, haddana wuxuu ka soo horjeedaa reerkiisa ayuu guriga degay. Hadda muddadan wuxuu sheegtay baa'iha ah in gurigii kirada lagu leeyahay bishiina ay dhammaad tahay. Xaalado badan uu sheegtay. Run ahaantii in laisku asxaan falaa fiican. Marka walaalihii dad naga gacan fiicana jiro. Annaga run ahaantii waxaan soo bandhigi doonaa markaste muuqaal aad u qurux badan oo raalli uu ka yahay oo fasiix ah oo nadiif ah oo caddeyn lahaa soo bandhigi doonaa. Qof kasta oo wax Aweys ku sadaqaysanayo.
Sadaqada maalinka yowm alqiyaama miisaanka aakhira kuu saaran tahay. Awees nambarkiisa kala soo xiriiraysaa. Wax kastoo furin annaga xaggeena kusoo dhacana waa gaarsiin doonaa haddii Ilaa raalli ka noqdo. Qof kasta samafalka waa ka qayb qaadan doonaa. Awees waa ujeediin xaaladiis, waa ujeediin malinkiiga warramaayo, waa dhiban yahay, guri kiraa lagu leeyahay, walaalkiisa xanuunsan. Waxa waaye in laisku asxaan falaa la rabaa. Run ahaantii annaga horaa u sheegnay Abtidoon hadda markasta waxaan ka shaqayn doonaa barnaamijyo badan ka shaqayn doonaa, isma xayeysiin doono. Abaalkan waxaa waaye bini aadanka in loo galay fiican tahay, bini aadan waa la tabcadaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Nidaamiye.
Waaya, waxaan rabaa Abtidoon, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaasha quruxda badan waan salaameynaa. Waxaan leeyahay Aweys Madaxee waa kana, wuxuu u baahan yahay caawimaad. Caawimaadtaas uu u baahan yahay waa mid asaga wax loogu qaban doono, gacantiisana ay ku dhicin doonto, teenan ma soo mari doonto. Lambaraa idiin sheegi doonaa, lambarkaas waxaa wado hooyadiisa wadato. Lambarkiisa waxaan ugu qori la'nahay ama u sheegi la'nahay waxay tahay, Aweys waa nin masaakiin ah, xaasid ma ahan, uqdad ma yaqaano. Cid walba u imaato oo u sheegayso in ay baahan tahay ama wax u baahan tahayna wuu siiyaa. Hadduu lacag $300 ay ugu jirtana wuu u tuuraa. Markhaatiyana ka ahay, baaswiirku u sheegaa, tuuru dhahaa, xitaa qaabka loo tuuro ma garanayo, sooma? Marka waxaan leeyahay daawadayaasha, lambarka hooyadiis asaga afkiisa ka sheegayo. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Batuulo Cawad. Waxaan jecelnahay in aad lambarka uu idiin sheegayo qorotaan, soo caawisaan walaalkeen si uu caafimaadkiisa iyo xaaladiisa iyo guryihiisa ay wax ugu qabsoomaan. Waxaan jecelnahay maanta haddii aan dhaqaale ku filan maareynta noloshiisa heli lahayn in aan idinka wax idin weydiin lahayn, annaka wax u qaban lahayn. Marka waxaan jecelnahay intaan ka istaagayno dhidhibadeena aasmaayaan inaad nala caawisaan walaalkeen oo nagu soo biiray, naga mid ah. Bal Aweys soo dhawow, Aweys soo dhawow. Hooyo lambarkeeda u sheeg daawadayaasha.
Qoraal lix waaye.
Waa 252616.
66.
66.
82.
82.
72.
72. Mar kalean ku celinayaa: 00252616. Haye.
66.
66.
82.
82.
72.
72. Waxaa wadato hooyadiis Batuulo Cawad oo aad caawimaadaas ugu soo gudbin doontaan. Iyadaa wax u qaban doonto, iyada ayaa xaaladeeda ogaatay, iyada ayaa la joogto. Waxaan salaamaynaa dhammaan daawadayaasha inta kasoo qayb qaadatana. Waxaan leenahay jasaakullaahu khayran. Waxaan ku faraxsanahay mar kaleeto Awees Madaxee inaan garabkiisa joogno, inaan u imaano, inuu naga soo mid noqdo. Waa Abtidoon, Awees Madaxee, waxaan daawadayaasha maxaan leedahay?
Waa salaama yihiin.
Haye.
Maqli muuqaalkayga meel kastay ku nool yihiin, alxamdu rabbi caalamiin. Wixii cargaya ka siiso muuqaalkayga taqaano, maasha Allah.
Haye.
Waa qaaya.
Waa ku faraxsanahay mar kale inaan saan isku ag fadhino.
Maasha Allah.
Awees.
Kulankeen saddexaad waa saa isku hor fadhinayno.
Marka daawadayaasha maxaa u xaqiijinaysaa Abaal Media inaan kusoo biirto, soo ma?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa nala joogtaa.
Kusoo biirtay. Aad ka mid tahay haddana gruubkooda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markii laga reebo ee caawinaadda dadka ay kusoo caawinayaan, wax waa la rabaa inaad ka hadashid.
Insha Allah, walaalihii aad tihiin Abaal Media kusoo biiray, walaalihii dad markii muuqaalkeena kii yaqaano ha isoo caawiyo.
Intii madadaaladiis taqaanina waxa waaye wuu madadaalin doonaa.
Awees, maxaa lagugu xasuusanaa, brother?
Ya.
Maxaa lagugu xasuusanaa?
Madadaalada sheekaysada oo aniga oo alxamdu rabbil caalamiin waa kaa walaalayaal.
Qosolka horta aad ugu dheeraysaa.
Ko ko, haye haye.
Qosol 3 waaye, qosol 4, qosol 5, abaay.
Qosol lix.
Qosol lix.
Qosol maqaadin.
Waaya, Awees Madaxi, brother, aniga
Maadaama Cabdidoon oo qosolka oo keeni waayo, waa igu xanuunsan yahay asaga, Allah caafiyo insha Allah. Walaalkey waa Cabdidoon, walaalkey waa Nidaamiye, walaalayo kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada tiimkan, waa tiimkii quruxda badnaa.
Taageerayaasha, insha Allah.
Subscribe saara dheh horta.
Subscribe saara, insha like saar, commentiga, shareka.
Dhiirigelin ayay
Dhiirgelin insha Allah.
Waayahay, waxaan leenahay daawadayaasha quruxda badan, waa kanaa gacmo wadajiray wax ku gooyaan, walaalo wax wada qabsanaayo ayaan noqon doonaa hadduu Eebbe ka raali noqdo. Waxaan leenahay inta ku faraxsan agjooga, dadaalka iyo garabsiinta walaalaheen, Waxaan leenahay guuleysta. Waxaa hadda soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa kaamirada inoo hayay
Baaba J, iska dhee Baaba J.
Kaamirada Baaba J inoo hayay, Baaba J inoo hayay. Waxaa idin leenahay maqalkan iyo muuqaalka ku xigaba waxaa idinkaga tegaynaa farxad waarto, sidaas iyo
Nabadiin.
Nabadgelyo.